Soo dhawaada ay khiyaaray meel walba dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeenna faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida. Deegaanka Soomaalida oo ku dhawaaqay war ay Soomaalida dowlad deegaanku la yaabeen. War waxani mariya mise waa dhab? Guddiga fulinta ama golaha wasiirada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxay ansixiyeen miisaaniyaddii abid ugu badnayd waa taariikhda dalka Itoobiya 2019-ka ee dowlad deegaanka ugu badnayd ayay ansixiyeen. Waxay ansixiyeen 189 bilyan, wax saas lagu sheegay yay ansixiyeen. Lacag noocaas ayaa la ansixiyey oo dollar ahaan markii loo bedelo $678 million ka badanaysa ayaa la ansixiyey. Waa sanad miisaaniyaedka 2019 oo taariikhda dalka Itoobiya. Horey tii hore 40 bilyan bay ahaan jirtay, hadda 100 bay dhaaftay. 100 bilyan oo lacagta Itoobiya ay dhaaftay, ee kor u dhaaftay miisaaniyadda dowlad deegaanka ayaa la leeyahay. Dadkii deegaanka Soomaalidana baahi iyo gaajo ayaa laynaysa. Mustafa Cagjar gurigiisa guriga ka dambeeya dab lagama shido. Xaqiiqda dhabta, saddexda waqti si toosa wax looma helo. Dadkii oo dhan baa la barakicinaya. Waan dul istaagaynaa, dhinacyo kala duwanna waan ka fiirinaynaa. Qowmiyaddii Oromada oo xarkaha soo goosatay, Oromadii oo xarkaha soo goosatay. Oromada ayaa waxay ku dhawaaqday inta aan heshiiska ka dhacaya Addis Ababa, shirka National Dialogue, intaan sharciyo saxa laga soo saarin, inay Soomaalida iyo Oromada xuduudooda la kala caddeeyo. Oromay, sideed wax ku wadaan? Dhulkanagii horaad u soo qaadateen, horaad noo soo barakiciseen, intii yarayd baad nagaga soo daba tagteen. Waxay taagan yihiin xuduudda hadda annaga Soomaali noo dhexaysa waa khalad, dhul baa naga maqan bay taagan yihiin. Ogow hadda Oromo dhulkay naga haysatana total haddii laisku daro inta kilomitir ay tahay 1000 kilomitir way dhaafi. Innagoo horay Diri Dhaba iyo caasimadda ugu horreysay dowlad deegaanka luminay, Baabili luminay, Nagayla luminay, dhul badaan oo Baali iyo ilaa maaragtay Daawo iyo Liibaan iyo Faafan ilaa City aan lahaynin. Ee maanta waxay shirki ka dhaheen inta aan sharciyad la soo saarin waa in xuduudaha Soomaalida iyo Oromada halkay tahay la sheego. Waxay sheeganayaan Tuli Guuleed, waxay sheeganayaan Darami, waxay sheeganayaan Qollaji, waxay sheeganayaan Hudheed, waxay sheeganayaan Mooyaale. City oo dhan bay sheeganayaan. Diridhaba warkeeda badaa. Waan dul istaagaynaa garadarrada aan geedka looga soo gabanin daalimiinta ee maaragtay garabka og. Waan dul istaagaynaa, dhinacyo badanna waan ka fiirinaynaa. Sidoo kale shirka National Dialogue waxaa suurtagal ah baa la leeyahay Itoobiya inuu halaag u horseedo, sababtoo ay tahay markii laga yimaado qoomiyadda Axmaarada, xataa Oromadii waxay u codaysay Itoobiya inay dalal badaanoo derisa noqoto. Confederation baa meesha la keenay, inuu dalku noqdo dowlado sida reer Yurubiyan oo ahaa dowlado waxna wadaag waxna aan wadaagin, sida lacagta iyo baasaboorka dowladaha ka dhexeeyaan. Dooda lagu soo daray, weli codka ugu badan buu helaa la yidhi. Qodobka markii sideed qodob baa dooda ayaa laga dhigay ajandaha. Sideeddii qodob markii la afartii ugu dambeysay confederation baa soo raacay. Afartii confederation committee baa soo baxay. Waxaa laga yaabaa codka ugu badan confederation oo dalka Ethiopia uu noqdo dal kala go'a oo qolo qolo walba ay dowlad noqoto, oo la dhaho waxaa naga dhexeeya baasaboorka iyo lacagta oo keliya. Qorshahaasaa socda, waa qorshahii TPLF u waday dalka Ethiopia inuu mustaqbalka aado, iyo dagaalka Tigrayga oo asna karkaraya. Qodobadaas ayaa faaqidayna. Kharay barnaamijka sheergaray, meel fogna gaarsiiya. Allaygtu waa muhiim, muuqaalka fogeynaysa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu gudagalno warkeennii oo faahfaahsan. Dowlad deegaanka Soomaalida ayaan ka bilaabaynaa. Magaalada Jigjiga maalnimadii shalay waxaa ka dhacay wax lala yaabay. Golaha wasiirada ayaa ansixiyey wax miisaaniyadoo lala yaabay oo dadka deegaanku dhaheen: "War waxanoo lacag ah meesha taalla eed sheegaysaan ee 100 billion ee ka badan, 100 billion bay ka badan tahay lacagtaa sheegaysaan. Dadkan guryaha dab lagama shida Jigjigi iyo deegaanadii kalena iska badaaya, dadka maad u qaybisaan?" Cagjarow, waxaanaad sheeganayso. Cagjar wuxuu ka soo qaaday 16 bilyan baa dowladdii Cabdiilay. 16 bilyan miisaaniyad deegaanka waa 16 bilyan bayd markuu Cagjar imanayay. 16 bilyan dadka deegaanku inkastoo laleeyahay cabsi bayna dadku wax u sheegan jirin oo ay leeyihiin waqtigii Cabdi Iley. Hadda waxay xamaalinta dowlad deegaanka Soomaaliya, nimanka xamaaliinta ee sonkorta iyo raashinka dejiya, waxay ku heesaan "Cabdi dabadi daba lama shidin, Cabdi dabadi daba lama shidin." Markay sonkorta dejinayaan saasay heesta ku qaadanayo ee culayska iskaga fudaydiyaan.
Rag badan baa lagu xidhxidhaa ayagoo le Cabdidabadii daba lama shidin yaa xabsi lagu guray. 16 bilyan bay ahayd miisaaniyadda dowlad deegaanka Soomaalida. Maantana waxaa lagu leeyahay 100 bilyan bay kor u dhaaftay. Dadkiina way wada cabaadayaan. Haddana waxay ku leeyihiin 51% lacagtaasi waa lacagta gudaha dowlad deegaanka gudihiisa kasoo xaroota, dakhliga dowlad deegaanka waayay ku leeyihin. 40-ka kale ama 35-ta kale yaa heer federaal iyo waxaa lagu qaybsadaa. Inta kale waa lacagta waa dowlad deegaanka ka timaadaa lagu leeyahay. Dadkiina gaajay la baaba'ayaan. Mustafa Cagjar naga cilmi badan, miisaaniyad baan dallacsiiyey, hawada gaadhsiiyey, intaasaan uga tegey inuu ugu rabaa 100 bilyan ka badan ayaan uga tegey markaan ka tegayey. Ka ka dambeeyana inuu dhaho waraxan wax saxa ma wax meesha ma yaalle, hasha gadaal u celiye, inuu dhuraa Mustafa meeshaan joogo hoos baa looga noqday. Waxaas wax soconaya maaha. Waxa waa in dhab laga sheego, run waa in laga sheego, run waa in laga sheego. Dowlad deegaanka Soomaalida miisaaniyad waa in dhab laga sheego. Anu waxaan u arkaa waxaas ku dardar iyo ku xumayn iyo lakad iyo hadhow markii miisaaniyaddan loo gudbinayo heer federaal ee la sheegayo, hadhow ninka ka dambeeyo intuu runta sheego in lagu caqabadayo Mustafa Xuraa la dhaho niyow adu dib baad oola noqotay bahash kor baxda ugu sii wadi weydi. Waxaan waxba kama jiro horta miisaaniyaddan la sheegayo, waxba kama jiro. Dowlad deegaanka keli ah miisaaniyadiisa lagu leeyahay waxay fooda gelinaysaa 1 bilyan bay ku dhowdahay oo dollar iyo ku dhowdahay laleeyahay. Half way dhaaftay, half billion way dhaaftay, 7 milyan, 700 million bay ku dhowdahay, $700 million ay miisaaniyadda dowlad deegaanka Soomaalida madax gelisay. Lacag Itoobiyana billion way dhaaftay, 1 billion way ka badatay, 1 billion ilaa iyo dhowr boqoloo ilaa 900 milyan ka badan waay. Marka waxaan leenahay deegaanka Soomaalida insha Allah waxaan umaleyn dadka waxba xoolihii deegaanka la xisaabinaya aan umalaynaya. Lacagta xoolihii deegaanka ayaa la xisaabiyo, totalka lagu garaacay ee meesha waxa barwaaqada la sheeganaya waxba kama jira iyo dakhliga kordhay ee la sheegay waxba kama jiraan leenahay. Taas waa taas. Ee dhinaca kale qoladii Oromada ahayd oo xadhkaha soo goosatay oo qaylinaysa shirkii National Dialogue, Oromada waxay lista ku soo dartay shirkaasi ma sii soconayo ilaa ay xuduudaha Soomaalidii Oromada la xaqiijiyo. Oo maxay yihiin xuduudaha inaga dhexeeya? Dhul baa naga maqan. Intee inagaga maqan yahay? Gobolka Faafo buu naga maqan yahay, gobolka City buu nagaga maqan yahay, gobolka Erar buu nagaga maqan yahay, gobolka Nogo buu nagaga maqan yahay, Daaway nagaga maqan tahay, Liibaan bay naga, Afdheer bay nagaga maqan tahay. Degmooyinka ay sheeganayaan waxaa ka mid ah gobolka Afdheer oo kale, raasay leeyihin, dhul baa nagaga maqan, raasaan rabnaa bay leeyihin. Kow, gobolka Erar oo kale laga hidda ilaa Sallaxaad dhulkaasay sheeganayaan. Wax lala yaabo. Dhinacan Nogob waxay sheeganayaan Darami, Baabiyaday sheeganayaan, Tuli Guuleed bay sheeganayaan, Qoloji bay sheeganayaan, Baabil ayada warkeedaba daa, dhulkaasay sheeganayaan. Liibaan waad aragtay, dhul badan bay iyadana sheeganayaan, dhulka beesha Maraxaan ay degto iyo waxay sheeganayaan dhul badan oo beesha Garre ay degto sida Mooyaal oo kaleete, Daawo Hudheed bay sheeganayaan, meelo badan bay sheeganayaan. Nimanku waa cadow garab og waay in la iska celiyo u baahan yihin. Waxay taagan yihiin xuduudahaas waa in la sheego. Waxay rabaan inay hadda dagaal furaan xuduudka ah iyadoo shirku u socdo oo loo dhaho maadaama oo sharciyad cusub, dastuur cusub iyo xuduuda la qorayo, halka lagu dagaalamayo waa intee. Waxay tusaale ahaan waxay rabaan in ay maaragtay Hudhadoo kale dagaal kusoo qaadaan, Faafan oo kale dagaal kusoo qaadaan, magaalooyin hadda Soomaalidu ay leedahay inay soo galaan iyagoo dagaalamaya, inay xoog military kusoo galaan. Hadhow loo dhaho magaalooyinka hala kala jiro, meesha lagu dagaalamay, meesha wiilka Oromka xagee ku dhintay dhankan, Soomaaliya xagee ku dhintay dhankan, halkaa ha lagu kala baro. Ku qabso ku qadi maysida waay. Oroma afgudud way jabay insha Allah biidnillahi kariim. Dhinaca kale shirkii National Dialogue xogaha ayaan ka haya waxaa waaye inuu sii xogeysanayo qodobka confederation oo qoomiyad walba oo dalka Ethiopia ah ay si weyn u soo dhaweynayso, ay si weyn u taageerayso. Qoomiyad walba oo Ethiopia ayaa la dhacsan xaqiiqda dhabta, aad bay u soo dhaweynaysaa. Number one Soomaalida ayaa soo dhaweynaysa. Confederationku ha waaraan leenahay, ha guulaystaan leenahay. Waa Oromo, waa maslaxada Soomaalida, waa maslaxada Oromada, waa maslaxada Tigrayga, waa maslaxada Canfarta, waa qof walba oo Ethiopiana maslaxadiisa waa Axmaarada marka laga yimaado. Marka hawl baa socota. Abiy Axmedna waxaan leenahay nin yahow waari maysa, war ha kaa haro haddaad meeshan sii joogi maysa xaqiiqda dhabta. Xataa haddaad federal power oo samaystaad keligaa qolo unbaa ku cunaa, Axmaaraa ku cunaa ma Tigrayga. Barnaamijka intaas kusoo gabagabeyey khaaray barnaamij sii shargala meel fogna gaarsiiya. Intaa mid ka mid lamid ah kulmi doona, waxaan kaga tegaya sidaa nabadgelyo.